Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta su'aale aan la duduurano aan ka yar wareysanaya haweeyartay xawaashka waddankeena ka bax. Horta magacaaga sheeg intaan biloobin habo. Yaasmiin.
Yaasmiin.
Adigoo ka codka yar sare qaadaya.
Yaasmiin Axmed ah.
Yaasmiin Axmed. Okay, barnaamijkan bilowbanaa. 3, 2, 1. Habada Yaasmiin oo saaka miis jaada lix jawaan oo jaada ka soo xaday ee ilaa saaka leen boolisaanta askarta dodoonayaan. Maxaa dhacay haba? Maxaad u xaday jooyooyinka? Ya?
Waxba ma xadin anu.
May waxaa liga iray lix jooyadood oo jaada xaday habo.
Ma xadin anu.
Ya ha, ma xaraara ku geysaaba ii kaale? Maxaad ku fashay jaadka lixda jawaan?
Xaraara.
Askarta ku dodoonaysana haba, askar baa ku dodoonaysaan maqale. Ya?
Unayda xaraarana imiga xadid.
Magacaagaa ii sheegay horta.
Maxamed Cali Aadan.
Maxamed Cali Aadan. 3, 2, 1. Maxamed Cali Aadan oo xagka nala joogo ee islaantiisii aqalka ka soo reetay, dharkiisiina bac ugu soo gurtay. Maxamed Aadan, maxaa dhacay? Maxaa islaanta ku waxaysa aqalka kaaga soo reetay?
Waana waxba islaamadii anagu waxba maanaane, balaayo ma jirtay, alaab iyadaabaan alaab soo iibiyo contraire.
Maxamed islaantiisu allaa u soo iibiyey.
Cawdu shaydaan kii taaqa kontay sala.
Imikadan baa meel baan ka maqlayay intaa islaanta wax ku waxaysay ee dharka kugu soo gurtay. Bacdan xilligaa dharka kuma jirtay, waxba ugu sidaa hadiyad.
Xaasidiin, iyadaa dhar ugu sidaaba.
Iyadaa dhar ugu sidaaba, islaantiisu dhar u geenaya sidaa wala arkaysa.
Waa xaasidiin, waa xaasidiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa su'aalo kaftawna aan la duurna dadka aan su'aasha u bedilayo uu ka soo baxay.
Waar waa Okay.
Falcelintaadaan eegayay. Shukran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkanoo odayga adeerkeena Khadiir Cabdilaahi Amarkaad, Khadiir Cali Amarkaad uu la joogo oo imikadan in yar ka hor uu ii sheegayay Khadiir intuu shalay soo galay waddanka siduu u arkayaan weydiinaynaa oo tahriib uu ku soo galay weliba haddaan si fiican iigu sheegay.
Tahriiba.
Imikadan yar ka hor adiga lahaa shalay waan waddanka tahriib ku soo galay adeer.
Xaggaa ku dhashaan joogay.
Maryam oo xagka nala joogta oo ah Jabuuti gabadhii ugu horreysay ee lix carruura kol midaata dhashay. Maryam, lixda carruur sidee baad ku dhashay?
Saa ku daray.
Imikadan Maryam horteed in yar ka hor intaan kamarada shidin waxay iga lahayd mucjiza igu dhacday, lix carruur ayaan kol midaata dhalay.
Sidee ka dalay?
Lix ciyaala, lix ciyaala ayaa kol midaata dhashay. Imikadan waa adigii ii sheegay sidaa. Maryam, maxaa dhacay?
Sidaan dhalay?
Lix ciyaala, maasha Allah, ayay kol midaata dhashay. Lix ciyaala, saddex, lix maaha, saddex, laba maaha, waa lix ciyaala, maasha Allah. Lix ciyaala sidee ku dhacaysaa, Maryam?
Saa bay ku dhacsaa.
Saa bay ku dhacaysaa, iska dhashoon lix ciyaala, maasha Allah, sida bisadda.
Allah.
Sahal, Sahal magacayga.
Sahal, okay. Sahal, waa su'aal yaro khafiifa.
D'accord.
Waxaan kaa wareysan xawaashka waddankeena ka baxa, wax adag maaha. Magacaaga Sahal baad iga tiri?
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Okay, 3, 2, 1. Sahal oo inanka xagga nala joogo ku magac dheer ayaa sanad horteed gabar ahaa oo Nasra ku magac dheereed. Nasra oo gabadha ma garana waxa ugu wacan intay nin iska dhigta qalliin ee gashay siday nin u noqoto. Nasra, maxaa kugu wacan intaa nin noqotid?
Maxaa igu wacan inaan nin noqdo?
Gabar baa ahayd sanad ka hor, soo maaha? Nasra lagu oranaya, qalliin baa gashay.
Hay.
Imika sidaa nin u noqotid.
Hay.
Haye, waa maxay? Maxaa kugu wacanta adigoo gabadh ahaa Ilaahay ku abuuray intaa gabadh ahayd aa nin aa iska dhigtay qalliin daraaddeed intaa u gashay nin aa noqotid?
May, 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 may. Waxaan dee gabarnimadan iska yar nacay.
Gabarnimadaas ka xilliga magacaagii hore, xilliga gabadhaheed maxaa lagu oranayay?
Qudus.
Bedriye Muuse Beri.
Badriye Muuse, Badriye Muuse. Okay, 3, 2, 1. Badriye Muuse oo xagga nala joogta ah oo gabadhii Jabuuti mucjisadii ah oo lix ciyaala kol midaata dhashay, waxaan weydiinayaa siday lix ciyaala kol midaata u dhashay Badriya.
Salaamu calaykum, lix ciyaal goorma dhalay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi Waxaa liga iray Badriya lix ciyaala dhashay kol midaata.
Goorma lix ciyaal dhalay? Ilaahay Ilaahay siiyo.
Maasha Allah. May waad dhashay, Ilaahay siiyo. Ma waa wax Ilaahay siiyo, waa waxaan dhicin weli, laakiin waa dhashaa liga iray lix ciyaala. Xilligaa Badriya waxaad ii sheegtay mucjisada ahaa siday ku dhacday baa noo sheegtay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaah baa keena leedahay.
Ilaahay baa
Oo iminka lix ciyaala kol midaata dhashay Badriya, ma runba car?
Ay, c'était pas prévu ça ya.
Gabadh baa ahayd Nasrana waa lagu oranaya, qalliin baa gashay sida Abtidoon aad iskugu bixisid.
May, may, may. Qalitaan Kama jiraan waxba, waa been waxa.
Waxa waxba kama jiraan. Oo weligaa nin baa ahaanaysa?
Weligaa laa baa nin yahay anugu.
Oo legend baa tahay.
Ah.
Oo gabadh ma ahaanin?
May, may.
Oo waa been baa qalliinkan iyo waxaan la sheegay.
Waa been, waa been.
Halkana ila fadhido Muumine Cali Yuusuf oo ah Muumine Cumar Yuusuf, sida iminka ii sheegaysay, oo aqalkaygii ka soo dudday odaygaygii khiyaamo daraaddeed aqalkii kaga timiday.
Cumar Yuusuf.
Xilligaa maxaa dhacay? Muxuu adagu kugu waxeeyey oo aqalka uga soo dudday, Muumina?
May, odagayga waxba iguma sameyn.
Odagaaga waxba kugumuu sameyn. Oo iminka intaan kaamirada shidin horteed xilligaa iga leedahay aqalkan ka soo duuday, maa been bay ahayd?
Haa, been bay ahayd.
Maxaa been igu sheegaysay xilliga, Muumin?
Ma moodan dee su-aasha inay weydiinaysa.
Dee ma xilligaa, laakiin su-aashaas way jirtaa, kaamirada diidanto aqalka waa ka soo duuday, saas sida iminka xaggan aafdhiyid aqalkaa ka timid.
May, kama soo dudin.
Muumina iminka in yarka hore waxay iga leedahay aqalkaygaan ka soo duday, ma garanaya waxay u bedelayso dadka ninkan iga xishoonaysaa. Muumina, waa dadku, waa dadkeeni weeyaan, waa u sheegi karaysaa. Ee odagu muxuu kugu waxeeyo aqalka uga soo duday?
May, odagayga iskuma xumin anagu. C'est un bon mari.
C'est un bon mari. Muumina odaygayga way jeceshahay, maasha Allah. Cabdiraxmaan Xuseen Seed oo islaantiisu ay uu khiyaamay, ee islaantiisu isagiiyo dharkiisiiba dibadda u soo saartay, wuxuu waxeeye baan weydiinanaa. Maxaad ku waxaysay islaanta?
Waxba kumaan waxayn.
Maxay kuu soo saartay?
Dumarku way iska dudaan.
Way iska dudaanun.
Sad badan yihiin.
Iminka ma iyadaa dudamaysa, iyadaa aqalkii kaa soo saartay?
Sadkaa ku badan. Jinkaa u warrama.
Jinkaa u warrama. Xilligaa waxaad leedahay waxbaa loo sheekeeyey, jin baan u warramay, waa waxaa daraaddeed waxay aqalka iga soo Waa lagu weedaartay, islaantaada loo weedaartay.
Waa lay weydaartaa.
Sida aad sheegaysiin wuxuu yidhi islaantaa loo weedaartay.
War xumo sheeg.
Waa xumo sheeg.
Iyo wartashiil.
Waa su'aalo kaftan weeyaan aan waddanka la dhex duurano. Odayga abtigeena, magaciigu celi kol.
Cabdiraxmaan Xuseen.
Cabdiraxmaan waa fanaan weeyaan, waa heesuu qoraa, wuxuu office tourisme nationalka waddanku ka shaqeeyaa. Heese yar baad noogu tuuri karaysaa iminka haddaan run ahaan u soo jeesano.
Xalay baan fikirayo intaan falaga rogay, falaqeeyey dunido, inagoo farxayno fadka sare dul joognay, faaladeenii noqote biyo kugu furmaayo, falagaa dhacaya way kaa fejiciyaan, tii igu filnata feedhayda, feedhayda.
Feedhayda.
Feedhaan dugsanayey, feedhaan dugsanayey ayaan layga kaafalan.
Maasha Allah. Xakanoo Bashiir Cawaale Cadan uu nala joogo, oo Bashiir Cawaale Cadan uu waddanka shalay soo galay, uu waddanka Jabuuti siduu arkayaan ka weydiinanaa.
Waan salaamayaa barnaamijka, waan salaamayaa in maaragtaanay in.
Bashiir, waxaan maqlay waddanka inta tahriib shalay kusoo gashay, maxaad ka leedahay dadka?
Maxaa waddanka Jabuuti waan wada salaamayaa, shicibka waan salaamaya.
May, su-aasha waxa weeyaan Bashiir Cawaale intuu waddanka shalay tahriib kusoo galay.
Reer ku soo galay.
Ha, tahriib.
Dee waddanka waxaan ku dhashay Cali Sabiix baan ku dhashay.
May, Cali Sabiix kuma dhalin, shalay waa waddanka tahriib kusoo gashay la yidhi, Bashiir.
May, anu intaa Cali Sabiix kusoo dhashaan garanaya.
Waad garanaysaa, mar walba kaa yar galay waxa.
Mar ma igama gelin.
Hay.
Waaba anaaba Cali Sabiix ku dhashayba.
Mayde saa ligama hor, ani waxaa liga yara Bashiir shalay waddanka doon kusoo galay.
May, waxaas dee Bashiir Cawaale.